72dii saacadood ee ugu dambeysay waxaa si aada loo baadigoobayay madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo gebi ahaanba la waayay meeloo jaan iyo ciraba uu dhigay. Sawirkan saacado ka hor ayuu ku faafiyey ee barahiisa bulshada. Labadaas sawir aad u jeedaan, midka waa isagoo saaran mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarada ah, iyo midkan kalena isagoo eg taagan helikabtarka. Wuxuuse ku baahiyey ee barihiisa bulshada keliya, kamuusan hadlin halkuu joogo ee diyaaradan ay ka degatay, iyadoo goobtan ay u muuqato gebi ahaanba inaysan ahayn ee Somaliland, laakiin ay tahay waddan diyaaradda ay ku degatay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sheegay inuu joogo Israa'iil amaba Dubay iyo Hindiya. Wadamo dhowra ayaa lagu tiriyay inuu imika safar uu ku joogo, laakiin xagga rasmiga lama oga. Sidaan ayuu ku baahiyay, iyadoo lagu sheegay in jahwareer uu ku xiray ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliyaba ay heli waayeen xog rasmi ah oo ku saabsan ee madaxweynaha. Sawirkiisa iminka ayaa mar kale ee la wadwadaa, iyadoo si aada loo buunbuuninayo, ismarkaana aan la ogeyn halka rasmiga ah ee sawirkan uu ku galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayay 72dii saacadood ay ka weysay wax xog rasmi ah oo ku saabsan halka rasmiga uu joogo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ay ku jirtay baadigoob xooga. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ogaan waayey xogta rasmiga Cabdiraxmaan Ciro halkuu joogo. Maxaa kalifay waay in la ogaan waayo qof dhan ee siyaasi ah, islamarkaana madaxweyne ah, in la ogaan waayo halkuu joogo sida rasmiga ah, xitaa ay ogaan waayeen warbaahinada gudaha iyo kuwa dibadda ee ka shaqeeya? Maxaase kalifay in la ogaan waayo halka rasmiga uu ku sugan yahay iyo goobtuu joogo iyo hooshuu hayo, maadaama madaxweyne kasta la og yahay halka rasmiga ee caawa uu ku sugan yahay? Xogo kale oo muhiima arrimahaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan ee Somaliland aqoonsigeeda iyo ictiraafkeedaba iyo adduunka iyo ficilooyinka ay kala kulmayso iyo dhammaan imika madadaalada uu madaxweynaha Somaliland uu bilaabay uu ku jahwareerinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, gaar ahaan sirdoonka ee qaranka ee Soomaaliya jahwareerka uu ku xiray ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe dhe channelka, like saar muuqaalka, sii share gareey, asxaabtaada gaarsii. Aynu gudagalno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba la la-yahay meeluu jaan iyo cirib uu dhigay 72dii saacadood ee lasoo dhaafay, isagoo markii ugu horeysay ee saacado ka hor uu faafiyey sawirada dhinacan aad ka arkaysaan, islamarkaana uu soo bandhigay isagoo joogo wadan kale airport-a. Wuxuuna saaraa diyaaradda u kacda mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan adduunka, nooca qumaatiga u kaca helikabtarada, taasoo lagu hagayo dhammaan agabyada muhiimka, iyadoo diyaaradda laga dhex helayo qalabyo sida caafimaadka, adeega degdega caafimaadka muhiimka, islamarkaana lagu amri karo dhammaan ciidamada diyaaraddan dalka laga leeyahay, iyadoo ay geli karaan buuxa ama heegan buuxa si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ka dhana haddii helikabtarta dhexdeeda qofka mas-uulka saaran uu ku amro inay diyaargarow adag ay galaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo muuqday islamarkaana isagoo oo saaran ee diyaaraddan xilli ay xaaladu ay adag yihiin. Dhinaca kalena taas oo lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu waday dadaalo xoogan, isagoona oo kasoo muuqday halkaas isagoo joogo. Howlgalo adag ayaa socday kadib markii lagu baadigoobayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halka rasmiga uu ku sugan yahay, iyadoo dadaalo xoogan lagu bixiyey halka ay tahay, islamarkaana ay ogaan weysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qorshayaal halisa ayaase la sheegay dhinaca kalena inay jireen oo ku saabsanaa sidii lagu ogaan lahaa xogta rasmiga ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii lagu heli lahaa, kadib markii gebi ahaanba la waayey halka rasmiga oo isagu shakhsiyadiisa oo joogo. Waayahay, waxaase la sheegaa in dowladda Soomaaliya sawiradan ay ku tilmaantay si degdegaan ay ugu wareejisay sirdoonka Soomaaliyana, markaan la sheegay in si rasmi ah usoo ogaadaan halkan halka ay tahay, isla markaana caddeeyaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halka uu sida rasmi ah ugu sugan yahay, maadaama madaxweynaha uu iska damaashaadayo. Laakiin sawirka waxaa ka muuqato ee gadaashiisa airport casri ah, international ah, oo qaab casri ah loo dhisay. Meeshan waxaa ka muuqato mid ka mid ah diyaaradaha caalamiga, laakiin si rasmi ah looma faahfaahin karo.
Goobta diyaaradda tiilana waa goob casri ah siday u muuqato, laakiin lama aqoonsan karo. Gadaalna waxaa ka muuqda eelboor, eelboorka gadaashiisana waa magaalo weyn, islamarkaana dhismayaal aan si rasmi loo aqoonsan karin ayaa ka muuqdo, iyadoo tani ay tahay jahwareer kale oo madaxweynaha Somaliland oo ku xiray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Waayo, maxay tahay fariintuu sawirkan ku diray? Dabcan fariimo kala duwan ayay muujinayaa. Marka hore qoraalka uu ku qoray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, halka waxay tahay: "Shacabkeygo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aad joogtiin, nabad ku waara, nabad ku dhaqma, nabad ku noolaada. Waxaynu idin rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash, anigoo ah madaxweynaha qaranka ee Somaliland." Waa sida hadalkiisa uu ku sheegay. Fariinta ay gudbinaysa maxay tahay? Way sawirada, maadaama 72dii saacadood ee u dambeysay ee la waayay, waxay xaqiijinaysaa in Somaliland yacni ay tahay xogteeda lama heli karo. Waa haddaa anigu aan doono ayaad xogteeda heli kartiin. Isagoo la la-san yahay, warbaahinada idila isla qabsadeen, baadigoob adag looga jiray, sirdoonka Soomaaliya oo soo saari waayey, wuxuu baahiyey labadaas sawir keliya. Wuxuuna la mid tahay waa xilligan doono ayaan soo baxayaa anigu, oo xilligan doonaan isa soo bandhigayaa, xilligan doonana waan soo muuqan, shacabkayguna waan u adeegan, sirteeduna way adag tahay in la helo. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, iyadoo la sheegay in haddii uu ka hadlo goobta rasmiga uu joogo, isla markiiba sirdoonka Soomaaliya baadigoob adag ay ku furi doonaan, islamarkaana ay baadigoobi doonaan madaxweynaha Somaliland, sidii arrimihiisa loo ogaan lahaa, xogihiisa rasmiga iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ayay ka shaqeyn doonaan sirdoonka Soomaaliya. Waa dhinaca kalena waxaa la sheegaa in Cabdiraxmaan Ciro la ogaan waayo safaradiisa iyo xogihiisa iyo socodka iyo goobta rasmiga uu joogo ayaa lagu tilmaamay inay tahay in sirdoonka Mossad ay ka shaqeeyeen arrintaasi, in la ogaan waayo gebi ahaanba halka rasmiga uu joogo, goobta rasmiga uu joogo iyo si lamid ah waxa rasmiga uu qabanayo. Waxaase la sheegay in sirdoonka Mossad ay ka shaqeeyeen, markaana ay la socdaan madaxweynaha Somaliland ee teleefanadiisa, iyagoo dhinaca kalena la sheegay inay gacanta ku hayaan ammaankiisa, iyadoo hore halkaa aanu ku baahinay in sirdoonka Mossad ay gacanta ay ku hayaan ammaanka madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay kor kala socdaan, xilli kastana ay adkeynayaan amaba ay sugayaan ammaanka madaxweynaha Somaliland, goobtuu tagayo, dadkuu la kulmayo, xilliyada waxyaalaha qaarkood uu qabanayo ayaa gacanta ku haya gebi ahaanba sirdoonka Mossad. Markay doonaanna ayay u sheegayaan inuu hadlo, islamarkaana amaba muuqaal uu baahiyo. Inta kalese waxaase la sheegay in sirdoonka Mossad ay kor ka ilaalinayaan, islamarkaana ay qarinayaan xogihiisa rasmiga. Waa sida Benjamin Netanyahu oo kale oo adag in la helo xogta rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sidiisi lamid ayay ku sheegeen in gebi ahaanba ay adkeeyeen madaxweynaha Somaliland in xogihiisa rasmiga la helo, taa oo ay kalifayso in gebi ahaanba aan la ogaan karin halka rasmiga uu joogo iyo goobta rasmiga ee dalka rasmiga iyo waxa uu qabanayo intaba.